Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Wagner ee ka dagaalamaya magaalada Bakhmut ayaa ku dhawaaqay xilliga ay ka baxayaan magaaladaasi oo ay ku wareejinayaan. Cudurka daacno caloolaha ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dilaacay gobol ku yaala dalka Koonfur Afrika. Turkiguna waxay ka hadleen qorshaha ku aadan in qaxootiga dalka Suuriya dib loogu celiyo waddankooda, kuwaasi oo ku sugan iminka dalka Turkiga. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay 79% waxaa lagu soo warramayaa inay kordhi doonaan maalqabeennada dalka Sacuudiga u dhashay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkii ugu waaweynaa caawa. Maxaa ugu dambeeya wararka?
Madaxa ciidamada Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa sheegaya in ciidamadiisa ay ka baxayaan magaalada Bakhmut, iyadoo xukuumadda Ruushka ay sheegayso in ay magaaladaasi toddobaadka dabeeqadiisa qabsadeen. Waxa uu sheegay inta u dhaxaysa bisha May 25-keeda ilaa iyo 1-da Juun in uu magaalada ku wareejin doono ciidamada Ruushka. Madaxa Wagner ayaa sheegaya in wixii ka dambeeya waktigaasi in ciidamada Ruushka ay la wareegi doonaan. Magaca magaalada Bakhmut ayaa lagu celiyey magacii ay lahaan jirtay xilligii Itixaadka Sovietiga oo ahaa Artemovsk. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in duqeyn xoog leh uu Ruush ka wado deegaano badan oo ka mid ah Ukraine ay ka mid tahay Dnipro. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay dad rayida wax ku noqdeen, dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa lagu wargeliyey in dad ka tirsan Ukraine oo la sheegaya inay wax kharibaan in ay damceen inay kusoo galaan gobolka Belgorod ee dalka Ruushka gudihiisa ah, sida laga soo xigtay warar laga sii daayey warbaahinta waddanka Ruushka. Afhayeenka u hadashay aqalka looga taliyay waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in hawshii wax looga qaban lahaa sida dadkaas qarbudaada wada ee reer Ukraine lagula xisaabtami lahaa loogana sifayn lahaa waddanka Ruushka gudihiisa. Baarlamaanka waddanka wadamada ku jira NATO ayaa aqoonsaday dambiyada dagaal ee ka dhanka ah waddanka Ukraine oo ay galeen Ruushka, kuwaasoo lagu tilmaamay inay tahay xasuuq, sida laga soo xigtay mas-uul ka tirsan wafdiga Ukraine oo ka qayb galay shirkaasi. Dhammaan waxa uu yidhi mas-uulkaasi, guul waxaan gaarnay diblomaasiyadeed, waxyaabihii aan rabnay in lagu daro qaraarkaasi ayaa dhammaan meelmar noqday, sida uu ku qoray bartiisa Facebooka. Xukuumadda UK wasiirkeeda wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegaysa in Ruushku ay abaabulayaan ciidan cusub oo ka kooban ciidamada cirka oo wata diyaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin Sukhoi 24, Sukhoi 34 iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada geysta. Waxaana lagu tilmaamayaa in qaabka ciidamadaasi loo dumayo ay u eg tahay inay ka qayb galayaan dagaal dhulka ka dhaca oo weerar ah.
Waa garta Maxamed, haddaynu wax yar dul istaagno magaalada Bakhmut, ciidanka Wagner lagu tilmaamay inay yihiin calooshad oo shaqaystayaal ka barbar dagaalamaya kuwa Ruushka. Macnahaan waxaa loola jeedaa inay ku wareejinayaan ciidamada Ruushka wixii halkaasi ka dagaalamaya 10-ka bilood ciidanka Ruushka ma ahan oo hoogga iyo ba uu ka dhacay.
Hore ayaan ugu sheegnay daawadayaasha HBN, waddanka Ruushka wixii ka dambeeyey dagaalkii uu ka qayb galay waddanka Suuriya oo uu kula dagaalamayay argagixisada, ciidamadiisa qalabka sida ee gaar ahaan kuwa rigliga ah waa uu ka baaqsanaya dagaalka. Dagaalka waxaa safka hore ku jira maleeshiyaad ka yimid Chechnya iyo maleeshiyaad madax bannaan oo sida Wagner oo kale ah.
Iyo maleeshiyaad ay isku soo ururiyeen dalalka qeybta ka ah itixaadka federaalka Ruushka. Ruushku waxa uu ciidamadiisa khibradda leh ee tababaran uu dhigay dhul allaale dhulka ay ciidamadaasi qabsadaan ayay difaac ka gelayaan. Waxaana muuqata sida khabirada ay u dhigayaan in Ruushka uunan marnaba u dulqaadanaynin in dagaalka lagu jebiyo. Xuduudada ay samaystaan oo difaaca ee Ruushka ayaa lagu qiyaasay inay tahay 800 oo mayl oo difaac adag ah. Ciidankooda markii si farsamo ah ay gadaal ugu durkaan kadib, waxa ay qaadayaan rogaal celin ay dib ugu qabsanayaan meeshii ay ka baxeen. Haddana waxaa muuqata magaalada Bakhmut oo 15 bilood si xun loogu dagaalamay oo laisku riiqday, oo ay khuburada ku sheegeen inuu ahaa dagaalkii ugu qaraaraa ee Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, sida ay khubarada mar horeba noo carabaabayeen, ugu dambeyntii in Ukraine laga adkaanaya ayay noqotay. Marka laga gudbay inay geesinimo badan muujiyeen in ay dagaalkaasi wax allaale iyo wixii karaankooda ay isu geeyeen, laakiin sida ay dhowr goor oo hore sheegeen oo xataa madaxweynaha Ukraine uu ku jiro, in dagaalkaasi xagga hubka iyo xagga dadkaba laga badnaa. Khabiiradana mar hore ayay ku celceliyeen hal qof oo Ruusha markuu dhinto inay dhimanayeen 7 ilaa iyo 8 Ukrainiyiina. Haddana waxaa muuqata in magaaladaasi laga gudbay, meesha kale ee loo jihaysan doono wararka ayay soo gelaysaa.
Waa gartay. Maanta warbaahinta waxaa la hadlay safiirka Ruushka u fadhiya Washington ama Maraykanka, wuxuuna ka digay diyaaradaha dagaalka ee la siinaya Ukraine. Wuxuu sheegay haddii diyaaradahaasi ay duqeeyaan Crimea inay ka macno tahay Ruushka oo duulaan lagu soo qaaday. Wuxuu soo qaatay arrimo cajiiba. Wuxuu yidhi ciidanka Ukraine, wuxuu yidhi diyaaradaha ma wadi karaan, mana yaqaanaan, kumana dagaalami karaan. Macnaheedu wuxuu yidhi haddii intii la geeyo horey dagaalka ay ka galaan, waxay u dhigan tahay, soo hadalka u dhigayo, in ciidamada reer galbeedka ama NATO ay diyaaradahaasi wadaan. Hadalkaas marka la fasirto, macnaheedu ma waxa weeye weli wuxuu leeyahay Maraykanku ha naga fisho jawaab adag? Maxaa loo fasiran karaa arrintaas?
Dhowr gooroo hore ayaa arrimahan Ruushka lagu soo celceliyey. Guddiga qaranka u qaabilsan arrimaha amniga oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Medvedev iyo afhayeenka baarlamaanka dhowr goor ayay ku nuxnuuxsadeen. Madaxweynaha waddanka Maraykankana waxa uu yiri diyaaradahan la siinayo ee dagaalka waxaa damaanad laigu siiyey inayna weerari doonin waddanka Ruushka gudihiisa. Waddanka Ruushka gudihiisa inuu Crimea u yaqaaniyo in kale waqtiga ayaa sheegi doona, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, khabiirada madaxa bannaan ee ku talax tegay arrimaha Ruushka iyo Ukraine oo ka qoray in ka badan 100 buug waxa ay isku raacsan yihiin Ruushka mowqifkiisa 25-tii sane ugu dambeysay ee uu ku celcelinayay oo ay reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay yaraysanayeen, cawaaqibka ka dhashay waa la arkaa. Hadda safiirka Maraykanka Washington u fadhiya iyo mas-uuliyiinta, safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kale oo ka mid yahay Medvedev iyo afhayeenka baarlamaanka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, hadalkooda lama yaraysan karo. Waxaa ku haray khabiirada madaxa bannaan oo intooda badan Maraykan u badan, oo qaarka annaga aan wararka kasoo xigano ay hore uga tirsanaayeen xilligii xukuumaddii madaxweyne Trump, la taliyayaasha aqalka, la taliyayaasha wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, waxa ay leeyihiin Maraykanka uma diyaarsana in uu dagaal la galo ciidamada Ruushka, NATO-na sidoo kale uma diyaarsana. Xogtooda waxay ku salaysan tahay aqoonta ay militariga uleeyihiin iyo galgalka ay uleeyihiin ila xogogaala. Intaa marka la yidhahdo, u malayn maayo Maraykanku uu markii la fiiriyo in waddanka Ruushka uu ka baxay heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhexeeyey labada dhinac ee xakameynta hubka, marka la fiiriyo inuu Ruushka dhowr goor Maraykanka in uu wada hadal la yeeshay u diiday, Maraykanka iyo Ruushka inay kala irdhoobeen ayaa cad. Haddana waxaa muuqata hogaanka adduunka in Maraykanka lagu haysto. Hadduu dagaal geli lahaa iyo haddii uusan dagaal geli lahayn waqtiga ayaa sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa hanjabaadaasi lama yaraysan karo. Kulankii hadda lagu yeeshay Hiroshima oo kooxda toddobada ah kulligood waxay isku raaceen inaan loo dulqaadan karin In nuclear lagu hanjabo ama lagu dagaalamo, laakiin haddii ay timaado sababo keenaya in nuclear lagu dagaalamo, arrintaasi waxay khatar ku noqonaysaa caalamka oo dhan. Waxaana muuqata ololeynta ka socota ee arrimaha caalamka. Waxaa muuqata in Maraykanka iyo reer galbeedka ay gacantooda sii wiiqmayso, saaxiibadoodna sii yaraanayaan marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca diblomaasiyadda, oo waxaad moodaa in Shiinaha diblomaasiyaddiisa ay hadda aad iyo aad u xoogeysanayso. Bayaankii ugu dambeeyeyna waxa ay muujinayeen in ay rabaan inay Shiinaha xiriir fiican la yeeshaan, laakiin ay la dhacsaneen arrimaha militariga iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wado xeebaha Shiinaha ku teedsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adduunka qaabkii uu ahaan jiray waa isbedelay, Maraykankana miirkiisuu qabaa iyo reer galbeedka.
Waa gartay, Maxamed. Dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, maanta waxaa laleeyahay wararka waxaa ka mid ah in Xisbullah ay kusoo bandhigtay dhoolatus weyn oo military xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Arrinkaasi maxaynu ka haynaa xog ah?
Waxaa soo dhow sanad guuradii 23aad markii ay Xisbullah 25kii bishii May sanadkii 2000 ay la wareegtay gacan ku haynta dhammaan koonfurta Lubnaan oo ay xoog ku haysteen Israa'iiliyiinta. 2000 waad og tahay dagaal qaraar ayaa dhacay. Israa'iilna waxaa lagu qasbay in ay ka baxdo dhammaan dhulka koonfurta Suudaan, koonfurta Lubnaan oo ay xoog ku haysatay. Intaa marka la yidhaahdo, dholotuskan ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu ururka Xisbullah kusoo bandhigay cududiisa. Ilaa iyo 200 oo dagaalyahan ayaa ka qayb galay. Diyaaradaha loo yaqaano droniska, kuwa aan duuliyaha lahayn, ayaa ka qayb galay. Gantaalo difaac, hubka difaaca cirka ayaa dholotus ka qayb galay. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa waxa ay khabiirada la socdaa arrimaha Lubnaan iyo arrimaha la xiriira Xisbullah iyo Israa'iil ay isku raacsan yihiin in Xisbullah ay aragtay wixii ka dhacay Gaza toddobaadkii hore oo 30 qof lagu dilay, 90 kalena lagu dhaawacay oo rayid u badan. Markii la arkay gardarrada joogtada ah ee lagu hayo muqadasaadka muslimka, oo ay ugu dambeysay in wasiir ka tirsan dowladda oo xagjir ah inuu xoog ku galo Qudus isagoo adeegsanaya ciidamada ammaanka, markii la arkay waxa ka socda abaabulka iyo carada ka jirta gobolka ay gacanta ku hayaan maamulka Falastiiniyiinta, Xisbullah culayska ayaad moodaa inay ku kordhinayso Israa'iil. Dholotuska military ay soo dhigeenna, soo bandhigeenna, waxaa lagu sheegay inuu yahay mid la tusayo cududda. Bayaan lasoo saarayna waxaa lagu sheegay Israa'iil hadday khalad samayso sidii roobka oo kale aan ugu soo da'inaa.
Waa gartay, waa yahay. Dalka Koonfur Afrika waxaa la yidhi waxaa ka dilaacay cudurka daacun caloolaha gobol ku yaala waddankaasi. Arrintaasi maxaynu ka haynaa oo warar dheeraada, Maxamed?
Waddanka Koonfur Afrika, gobolka ay ka mid yihiin magaalooyinka Johannesburg, ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay cudurka daacuunka. Cudurka daacuunka 2008-dii, 2009-kii ayuu hadda ka hor saameyn ku yeeshay mar uu Malawi kasoo gudbay. Dad badan oo ilaa iyo 12,000 ayuu aafeeyey. Cudurkan daacuunka waa cudur dadka ku keena in ay fuuq baxaan, haddii aanan dhaqso la daaweynina ay dadka u dhintaan. Si safmara inay dadka u kala qaadaan cunnada iyo waxaa lagu kala qaadaa iyo maxaan ku idhahdaa isdhexgalka dadka iyo biyaha. Waxaa marka hadda soo baxday in cudurkan lagu arkay gobolka ay xukuumadda la tacaalayso. Cudurkan waxa weeye Koonfur Afrika waxay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan qaaradda Africa. In uu daacuun ka dilaaco xilligan ma ahayn, laakiin sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, waxaa laga yaabaa daacuulkani inuu kasoo gudbay xuduudada, dhibaato weynna uu ku hayo dadka. Waxaa kaloo la sheegayaa waxaa bishii February la arkay dhowr case oo kasoo gudbay waddanka Malawi. 19 qof ayaa hadda cudurkaasi u jiifa, ilaa iyo 10 qof ayaa dhintay sida ay warbaahinta Koonfur Afrika sheegayso. Dadaal fara badan ayaa socda sidii loo suulin lahaa cudurkaas loona karantii lahaa deegaanada uu saameynta ku yeeshay.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay, intaan u guda gelin sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka, dalka Turkiga waxaynu ognahay in arrimaha doorashada xudun ay u tahay dood mucaaradku ay qabaan oo ku aadan qaxootiga Suuriyiinta ee waddankaasi ku dhaqan, halka Erdogan arrinkaasi uu sheegay in aysan xilligan qorshahan ugu jirin. Laakiin arrimahan xukuumadda Turkiga ayaa ka hadashay. Maxamed, arrinta qaxootiga maxay tahay warka cusub ee kasoo yeeray xukuumadda Erdogan ee ku aadan qaxootiga Suuriyiinta?
Waxaa la soo saaray bayaan cusub oo lagu faahfaahinayo tubta qariidada wax lagu sheegay oo lagu celinayo dadka qaxootiga ee reer Suuriya oo la geynayo deegaanada ammaanka ah oo ay xukuumadda Suuriya gacanta ku hayso. Qorshahaas ayaa la diyaarinayey laguna lafagurayey kulan ay magaalada Moscow horaantii bishan ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo Suuriya. Xiriirka u dhexeeyey Turkiga iyo Suuriya ayaa waxaad moodaa in mataqaanaa qorshahan uu qeyb ka yahay, waxaana la isku dubaridayaa difaaca iyo arrimaha sirta ee wasaaradaha 40 dal. Waxaa sidoo kale carabka lagu adkeeyey in dadka qaxootiga ay noqonayo inay ikhtiyaarkooda ku noqonayo, meelo nabadan ay tegayaan, sida lagu sheegay bayaanka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa waraysi ay warbaahinta waddanka Turkiga la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga in arrinta qaxootiga ee Suuriya ay noqotay arrin doorashada soo dhex gashay la qabtay 15-kii bishan. Dadka qaxootiga ah ee noqonaya ayaa lagu sheegay 550,000 oo Suuriyaana, waxaana loo celinayaa deegaano ay kasoo jeedaan. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan in dhinacyada oo dhan ay isku raaceen in dadkaasi aanan la geynin deegaanada ay ku sugan yihiin waxa lagu sheegay argagixisada, ama Daacish ha noqoto ama ha noqoto ururada ay waddanka Turkiga u yaqaanaan argagixisada sida PKK iyo ururada kale ee Turkiga ah ee Kurdiska ah ee dagaalama. Waxaa sidoo kale ayadana aan meesha ka maqnayn in dadkaasi ayaga ikhtiyaarkooda ay ku baxayaan, xukuumadda waddanka Suuriyana ay isu diyaarinayso inay dadkaasi deegaanadooda u ogolaato. Waana guul weyn oo kasoo hoyatay is-afgaradka kulankan ay saddexda afarta dhinac yeesheen oo lagu qaabeynayo sidii gobolkaasi loogu soo dabaali lahaa nabad.
Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Dalka Sacuudiga waxaa la leeyahay dadka maalqabeennada ah ee malaayiinta doolar lacagtooda ay ka badan tahay ayaa kordhi doona. Maxamed, arrintan maxaa ugu wacan? Maxayse tahay warka arrintan xilligan kusoo beegay?
Dadka hantidoodu ay ku jirto waxa loo yaqaano dhismayaasha ama guriyeynta iyo dadka maareeya xoolaha ayaa la sheegayaa in tirada dadka milyaneerada ah ee hantidooda ay ku jirto labadaas dhinac aan sheegnay in ay kaceen, kor u kaceen waddanka Sacuudi Arabia 79%, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtana 15.5%. Waxaa la sheegayaa nin khabiir ku ah arrimaha maalgashiga dhulka oo la taliya ka ah arrimaha maalgashiga oo u dhashay waddanka Britain oo la yidhahda Knight Frank ayaa waxa uu sheegayaa waxaa la filayaa milyaneerada waddanka Sacuudi Arabia inay tiradoodu gaarto 185,325. Waxa aynan mar hore ahayd mid hore u kacday 9.6% marka la fiiriyo milyaneeradii jiray sanadadii lasoo dhaafay. Tiradaasi waxa ay gaarayaan baa leeyahay sanadka 2027-ka. Bariga Dhexe gobolka la yiraahdo ayaa hadda waxa uu noqday gobolka koowaad ee caalamka oo dhan marka la fiiriyo sida ay dadka qaniga u kordhayaan, shakhsiyaadka qaniga ay u kordhayaan. Sanadkii 2022-ka waxay ahaayeen 8,844 milyaneer. Waxa ay kordheen baa laleeyahay 17% ku dhowaad marka la barbar dhigo 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa iyadana la sheegayaa caalamka oo dhan dadkii tujaarta ahayd ee lacagaha badan haystay ee milyaneerada ahaa ayaa hoos u dhacay 3.8% sanadkii 2022-ka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa In sanadkii ka horreeyey ay ayagana hoos u dhaceen 9.3 2021-kii. Hadda waxaa muuqata in dadka xoolahooda kordhayaan ay gobolka Bariga Dhexe horseed ka yihiin. Waxaa gobolkanna waxaa leeyahay dadka milyaneerada ah ayaa aad u kordhaya. Mr Frank waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay, marka laga gudbo in la fiiriyo huban la-aanta ka jirta arrimaha kale ee caalamka ee xagga dhaqaalaha iyo xagga maalgashiga iyo saamiyadii la geshan jiray lacagaha oo hoos u dhacay, weli waxaad moodaa in warbixintan ay tilmaamayso in gobolka aadka u koraya sanadku markuu gaaro 2027-ka inuu yahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqata dad badan in ay warbixintan ka faa'iidaysanayaan oo ay isku dayayaan inay xoolahooda ay ku wareejiyaan meelaha ay dadku rabixa badan helayaan, kalana cararaan meelaha ay dhaqaale xumada laga baqayo.
Waa gartay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, caawa barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan xogtan barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keen HBN Online TV, nagu soo biir oo rukmo subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan oo nagaga soo biiri kartaan barta Facebooka HBN Online TV, dhanka Twitterka HBN Online waad naga heli kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadiino.